Anaa qiray Muuse, anaa dhisay. Sidaa Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiyi maayo. Suldaan Xasanse waa iga nasiib badan yahayoo labadayadoo mucaarad baanu wada haynoo isaga aniga 5 bil badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana exile kagama maqnay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Maqlayay hadalla beryo dhoweed laygu sirsanayo, inama yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay arrintii waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda. Hay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladdan dalka ka saari karayna Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyo iyo barwaaqaan inoo rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii alabaleeya xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado, doorasho wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo, colaadaha meelaha laga sheegayo ama se ina dul joogana Ilaahay hayna ka qaboojo. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa bacdallaah beelweynta Garxajis maamuuskan sharafta badan ee ay nagu maamuuseen, ee aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan meel kasta ha ka yimaadeen ay ku maamuuseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa cabqaryanimada kaftanka laysugu halceliya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxa weeyaan anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntayna, waan u sheegay madaarkana waan ka sheegay, horena waan u soo sheegay. Anigu maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yar ee reerka waxaa la yahdaa xansharka dabka laga shido. Marka reer filiqda ka saar baa la yahdaa. Haddaan reer filiqda laga saarin xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii Soomaalinimada iyo tii beelnimada ee Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen, waxayna keentay hoosu dhaceennii waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexda inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka masajkaa aan siday shalayna halkoo waan ka sheegay idina waxaan leeyahay war innagu tartankaas yaanu dalka dhibaatayn idinka gelin. Sidii Habar Jecla isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday Gacan Libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biiro oo inamadeennu inaanay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno. Waxa weeyaan casumaddanna waan idinka mahad celinaya. Dalka waxaan ka maqnaa 5 sano. Shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibaday ahaa ee salaadiinta ahaa rag badan baa maanta maqan oo baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dee haluma jara Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, waxaa garanaysaan Suldaan Laydh baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waa yeelkeennii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jirayna waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahannahay in inteenna hadhay aynu duubka adkaysanno oo Somaliland isu celcelinno, dhibaatada dibadda ina kaga timaadana aynu u midowno, dhexda xidhanno, odaynimo ku shaqayno. Intaas waa intaa. Kaftan badan baa halkan laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayey berigii dhaweyd inaan Muuse dhisay. Markhaatigii jooga ha ka kaco, anaa qiray Muuse anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna Anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambii maayo. Suldaan Xasise waa iga nasiib badan yahayoo labadeedoo mucaarad baanu wada haynoo isaga aniga 5 bil badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana exile kagama maqnay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirta, war tripkii hore haddii aan laba leeyahay, waxaa mahadin weydeen jeegaantii horeynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligan ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisuu ku xamdii waayena, wax kale looguma daro. Tripkaa inaanu idin ridno waa ku talagallay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo inamaday dhalaan badanaa iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo. Siyaasadda labada jeer ay u korortay waa marka Muuse iyo markii Maxamed, labadaba iyagaa dhalay. Annagu maalintii ambasator ay noogu yeedheen, shan inan ay dhaleen baanu u dira oo nidhi, bal hadda odayaashii la soo fadhiistay aan ridnay noo keeneen. Waana ragga talada noo gooya. Horta idinka idimadiinu isxodxoto heshiiyo, annaga Dhulbahantaana dholaabteedii waa kuwa dee madfaca lala dhacayo, waa maqan yihiinoo dee waxay inoo keenaan baanu horta la qaadanayna. Waana ragga talada noo bireeya. Maantaynala joogin. Ha, ina Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadoodana waxaan leenahay, annaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sarsarayo, inamo yaryar oo aan adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidna isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay, arrintii waxaynu u baahannahay, war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeennu, weliba beelaha Isaaqi, suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayno kaga meel qaadan lahayd, waaxina ka maqan weeye. Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn loogu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan runtii waxaan jeclahay inaan inoo ku duceeyo, Ilaahay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladan dalka ka saari karayna Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyo iyo barwaaqaan inoo rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii alaba leeyahay xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado, doorasho wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo, colaadaha meelaha laga sheegayo ama se ina dul joogana Ilaahay hayna ka qaboojo. Waa dad isku mid oo ehelahoo isku dhimanaye.